Farmaajo ku-xumayn baa meesha joogtee, xaggay jirtaa?
In Farmaajo lagu xumeeyaa Soomaalinimo ah, sababtoo ah Soomaalinimadiibu god la galay, si ula ordahayey. Wuxuu ula galay Afawarqi. Xukuumadda hadda joogta iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooblana, waxay u tahay waxqabad weyn bay u tahay inay dib dareenkii iyo quluubtii iyo wadaniyadii ummadda Soomaaliyeed ee lagu ciyaaray ay dib u soo dhisaan, in afduubkii qarannimada Soomaaliyeed koox gaara ay u haysatay dib looga xoreeyo. Waa guul ka weyn oo la gaari lahaa ma jirto, waana kadib burburkii qaranka Soomaaliyeed ku dhacay guushii ugu weyneyd weeyaan, sababtoo ah Gabre iyo TPLF baa loo dhiibay. Maantana waxaa la yidhaahdaa Gabre iyo TPLF baa laysku caayaa, soo ma? Kuwii loo dhiibay ee Farmaajo uu u dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ee iyada iyo qarankii Soomaaliyeedoo wada socdaa, ma lama dhiibin Cabdikariin keligii. Qarannimadii iyo dowladnimadii iyo ummadii Soomaaliyeed oo wada afduuban yaa loo dhiibay. Markaasaa Sanbalooshe inta laga daba diray
Yaa la xabsiga ugu
yaa la yidhi, ordo inta xabsiga dadka waxaa dhahdaa dalkii iyo dowladdii way burburayaane, kaaliyo badbaadi Cabdikariinow. Wayba la xidhan yihiin, is u badbaadini.
Aad baad umahadsan tahay, waayo waa mahadsan tahay.
Marka waan ugu hambalyaynaynaa, ama maanta ha noqoto, ama berri ha noqoto, ama beri dambe ha noqoto, ama sanad dambe ha noqoto, mar haddii xukuumad Soomaaliyeed oo
Attentionkaas hadduu jiro waa
ha oo weli Soomaalinimo u taagan haddii la heli karo.
Hadda Soomaalinimada ay nimankan u taagan yihiin, Farmaajo ku-xumayn baa meesha joogtee, xaggay jirtaa?
In Farmaajo lagu xumeeyaa Soomaalinimo ah, sababtoo ah Soomaalinimadiibu god la galay, si ula ordahayey. Wuxuu ula galay Afawarqi. Soomaalinimada Afawarqi loola galay ma aha Soomaalinimo. Marka haddii xitaa lagu xumaynayo Farmaajo, waa Soomaalinimo, sababtoo ah ilaa uu Farmaajo dib ugu soo noqdo ummadda Soomaaliyeed oo uu Soomaali wax weydiiyo oo uu ka kaaftoomo Abiy iyo Afawarqi, ilaa uu ka kaaftoomo, dan Soomaaliyeed ma wado. Marka wax kastoo isaga lagu xumaynayo wax Soomaalinimada lagu dhisahayo, taa xaqiiq wey.
Waa saa aad aaminsan tahay.
Taa xaqiiq wey, haa.
Waa ka gudbaynaa.
Doorashadana dhinac baan kaga jiraa hadee.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan laysu turi maayo in.
Ii kaada,